Munaasabad lagu abaalmarinayay shaqaalaha ugu wanaagsan ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee sanadka dhammaaday ayaa waxaa ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha waaxda xuduudda shaqaalaha ee wasaaraddaasi.
Haddii aan yar ka taataabto shaqaalaha aan halkan ku soo xulnay, waxa weeye shaqaale dhammaantood maray siduu xeerku dhigayo qiimeyntii shaqaalaha ee performance and appraisalka, ee aanay ahayn shaqaalo ama shaqaale si gaara loo soo xulay.
Geesta kale waxaa iyaduna ka hadashay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf oo halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay inay u mareen habraaca ay u dejisay hay'adda shaqaaluhu.
Qof kasta oo maanta halkan lagu abaal marinayaana uu buuxiyey habraacyadii ay uga baahnayd wasaaraddu. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahad celinayaa guud ahaan sida wanaagsan eed uga shaqayseen wasaaradda, daacadnimada leh, kartida leh, dadaalka leh. Abaalmarintuna labuun bay u qaybsantaa. Waxa weeyaan qofka sida wanaagsan u shaqeeyey ee wakhtigiisa soo huray ee xilkasnimo ku daray waxqabadkii wasaaraddu wuxuu ka mudan yahay maamul kasta oo uu ka tirsan yahay in loo mahad celiyo. Mahadcelintii uunbay abaalmarintu tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad idinka iyo inta kale wasaaradda gobollada ka shaqaysa waan idin mahad celinayaa.
Maareeye ku-xigeenka madbacadda qaranka Cabdicasiis Jaamac Cali iyo agaasimaha komishanka xakameynta HIV AIDS Axmed Ismaaciil ayaa iyaguna ku hambeliyey wasaaradda sida ay u qiimeeyeen shaqaalahooda.
Dhiirigelinta shaqaaluhu waxay muhiim u tahay dhammaan institutionada dawliga iyo kuwa barefadkaaba. Waayo, dhiirigelinta waxay keentaa ama marka qofka la abaal mariyo oo la dhiirigeliyey.
Intii maanta mudan dee in lagu idhaahdo waad mahadsantihiinna, ama ha lagu cabiro shahaado halkaa taalla, ama dhaqaalaha lagu siiyo si agaasimaha guud ay sheegaysay, ama jazaakum Allah khayran kulle sheekh wuu odhan doonaaye, jazaakum Allah khayran ha lagu yidhaahdee. Seelo kala duwan baa dadka loo abaalmariyaa. Marka waxaan filaya insha Allah way ku filnaan doontaa. Waxaa kaloo ay u noqon doontaa waxa weeye dhiirigelin iyo dhaqaajin hore loosii dhaqaaqi doono.
Guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Dayib Aadan Xaaji Cali iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac ayaa labadooduba ku booriyey xilka ay wasaaraddu iska saartay shaqaalaheeda.
Aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda. Waxaa kaloo runtii laga gartaa dadku maadaamay wasaaraddu iyo hay'adduna kor kacaan, waxaa laga garanaya in runtii dad ka mida ay iyagana ka dallaceen oo madaxweyne magacaabay, iyadoo integritygooda iyo ethicskooda iyo ashkhaasta iyo waxooda la qiimanayo. Ilaa dhowr qof aan ka aqaan runtii dadka ugu wanaagsan shaqaalaha ay ka mid yihiin. De waxaa leeyahay horta inta guulaysatay ee la abaal marinaya waxaan leeyahay hambalyo, inta kalena dee waa inta sanadka dambe haddii la rajeynayo.
Bini aadamku wax kastoo ay qabtaan ama ay sheegaan ama ay dadaal ay geliyaan ama waqti ay geliyaan oo ka muuqato goobta shaqadu, in lagu ammaano, lagu dhahdo waad mahadsantihiin, waa sunnaha, waa wanaagga, waa qiyamka, waa sharafta iyo xusidda qofka bini aadamka. Marka taasaa keenaysa runtii in lagu idhaahdo hawshii aad soo qabateen.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Saleebaan Warsame oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay doorka ay wasaaraddu ugu jirto dalka.
Waxaan arkayaa aan hoosta ka xariiqayaa inaad wasaarad ahaan ay wasaaraddani halbowlaha qaranka tahay, inay u taagan tahay baarkii ugu sarreeyey ee ahaa distoorka qaranka, inay ay wax walibiyo xeerarkeenu ay ka farcamayeen. Aad iyo aad baa runtii kaalinta aad kaga soo baxdeen iyo halka aad gaadhsiiseen iyo halka wasaaraddu gaadhsiisay, taana mar labaad waa ka hambalyeynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Shaqaalaha abaalmarinta la siinayana mar labaad waxaan leen jasaakum alkhayr.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay soona gebagabeeyey wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka.
Haddii guddidaa wax soo xulaysay oo agaasimuhu uu hoggaamiye ka yahay iyo dhammaan agaasimo waaxeedada, runtii si Ilaahay nagu og yahay bay ahayd wixii aadamigu uu garanayo inay sidaa u soo maxaa dhahaye xulaan. Intiinni maanta la abaal marinaya hanii'an lakum, intiinna aan la abaal marin waa abaal marsantihiin.
Waa Badar Muxiidiin Xuseen Badar Waaxid, telefishinka caalamiga ee Som News TV, Hargeysa.